Wasiirka Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wakiilka Hay-adda Horumarinta Qaramada Midoobay UNDP ee Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeyo Wasaaradda Warfaafinta iyo UNDP, gaar ahaan mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya laga fuliyo, kuwaas oo la xiriira horumarinta mashaariicda wacyigelinta bulshada, nabad dhiska, la dagaalanka Al-Shabaab, kobcinta dhaqanka dalxiiska iyo sidoo kale xoojinta tababarada iyo tayeynta xirfadlaha suxufiyiinta Soomaaliyeed. Labada dhinac ayaa sidoo kale isla gartay muhiimadda ay leedahay in lasii ballaariyo barnaamijyada taageerada warbaahinta, wacyigelinta bulshada, dowlad wanaagga iyo xoojinta doorka warbaahinta ee horumarinta bulshada iyo nabadda Soomaaliya. Wasiir Daa'uud Aweys Jaamac ayaa uga mahadceliyey UNDP taageerada mashaariicda horumarineed ee Soomaaliya, gaar ahaan dadaalada kor loogu qaadayo awoodda warbaahinta iyo dhismaha hay-adaha dowliga ah. Kulanka wasiirka iyo wakiilka UNDP waxaa ku weheliyey Maxamed Haadi, agaasime ku-xigeenka maamulka qaybta siyaasadda loo dhan yahay ee UNDP, iyo madaxa mashruuca Bilan ee xoojinta warbaahinta, halka dhinaca wasaaradda warfaafinta ee kulanka uga qayb galeen agaasimaha waaxda istiraatiijiyadda warfaafinta, agaasimaha dhaqanka iyo agaasimaha xiriirka dowlad goboleedyada.